Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale cusub. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa cabitaanadii Ramadaanka, isku qabooji bacdal afur, aad iyo aad u mac, aadna u sahlan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like hala dhaafina, noo share gareeya. Afar cabitaan oo kala duwan oo caafimaad fiican leh, maasha Allah, aad iyo aad wax kugu tari doono, nafaqa fiicanna ku siin doono, yaa jirkaagana qurxin doono waaye. Ka faa'iidaystaan kuleeyaa baayo. Like-tana hala dhaafin muuqaalka, share garee, uga faa'iideey familka dhan. Cabitaanka koowaad waxaa ka sameynay frozen fruits. Waxaa alaabtana ujeedaan oo la qaboojiye waaye. Haddii aa heli karin, waxaa ku bedelan kartaa canab, blueberries iyo strawberry. Kanaan ku daray, laakiin raspberry waaye. Okay, kan blueberry ma ahan strawberry, but waa raspberry, laakiin waa u bedelan kartaa. Asaga dhan waxaa waaye canabka iyo waxyaabaha yaryar isku jirjiro waaye. Haddaa rabta cambaa kula soo daray, haddaa rabin waa iska daynaysaa. Intaas ayaan isku soo shiidaynaa. Waa blueberries, raspberries iyo canab kala duwan isku jiro. Marka intaas waa isku soo shiidaysaa. Marka koowaad wax yaroo sokoraan kula soo daray, saa ujeedeenbo, waa isku soo shiidaysaa. Kadib waad miireysaa. Okay, markaa si fiican u miirtid, alaabtan waxaa waaye caadi maha. Barafaa kusoo daadinaysaa, dhaladaada ayaa ku shubanaysaa. Quruxaan ku dhaha iyo macaan isku darsatay, lagama sheekeyn karo. Kan koowaad wuxuu ka koobnaa intaas oo ah frozen fruits. Kan labaad haddana idinkaga faa'iideynayaa. Afartuba ma kala dhacaan. Kan labaad ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Waxaan ka sameynay karooto iyo waxyaabo kaloo isku jirjiro. Isla karootadan ayaan ka sameyn doonaa laba cabitaan oo kala duwan. Koodii hore karootada waad soo jarjaraysaa, kabacdi biyo ayaa kusoo shubaysaa 2 koob camal. Kabacdi dabka ayaa soo saaranaysaa. Waxay dabka saarnaanaysaa ilaa 8 daqiiqo. Sababtuna waxaa weeye waxaa la rabaa inay jilacdo. Haddaa ratid sideeda caadiga waa u samaysan kartaa, laakiin markay jilacdo, maasha Allah, aad bay u wacan tahay. Kabacdi gees ayaan iskaga dhigaynaa. Waxaan diyaarsanaynaa fruutadii kale aan ku darsan lahayn cabitaankan oo ka kooban tahay afar shay. Kan koowaad waa passion fruit. Passion waa taqaaniin saax. Passionkaa soo qaadaysa, waa soo jarjaraysaa. Kabacdi mirihiisa ayaa baaquli kale kusoo shubanay, saa ujeediinbo. Kadib markaasaa sameyno, waxaan soo diyaarsanaynaa liin bambeelo ama orange, saa u taqaanidbo. Ayadana waxaa rabnaa inaan isku darno. Markaa ka faa'iidaysta idin leeyahay, aaday ugu macday markii lagu daro liinta bambeelada. Waatana liin bambeelo waaye tan ama orange, saa u taqaanid. Diirka kore ka qaadaysaa, waa soo jarjaraysaa, mirahana waa ka saaray hadday leedahay miro. Adiga ilaa laba xab camal waa qiyaasta. Kadib mashiintiyaa soo qaatay, waxaa kusoo daadiyey liintii oo bambeelada eedo waxyar iyo strawberry iyo passion. Okay, waxaa kaloon kusoo darsanayaa biyo. Biyaa kusoo daree. Sokortana waxaa waaye jooska adaa leh, waa ku darsan kartaa, daarta waa ka diin kartaa. Si fiican markaa isku soo shiidid, waa soo qabanaysaa. Miro miro ayay leeyihiin, ya waa inaa ka miirtaa. Okay, passionka wuxuu leeyahay laflaf yar ama miro miro yar, marka waa qasab inaa miirtid. Kabacdi markaa soo miirtid, sidaas ayuu noqonayaa. Sokorta waa iska checking gareene, saa jecesha, daarta waa ku daray, daarta waa ka deynaysaa. Okay, geesaa iska dhignay. Kabacdi haddana isla karootadii ii hartay intaa kusoo shubay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa liintii bambeelada haafaan geeska dhigtay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor. Sokorta ha ku badinin, just waxyar. Kabacdi haddana waxaa waaye biyo ayaa kusoo darsaday, saa ujeediinbo, waa isku shiidayaa. Laakiin meesha waxaa u badan karootada, haddayd karooto kuma jirin. Okay, si fiican hadda easy waay karootada. Markaa soo karisid, si fudud ay kuu noqonaysaa, kuma dhidhibeyso, dhaqso way isku milmeysaa, xataa miirow badan kaagama baahno. Laakiin marka aad yacni dab saarin oy adag tahay, waa miira haddaa dhahdid, wax badanaa kaa khasaaraya, ma garatay? Ayada xataa way dhammaanaysaa meeshii ku haray, yacni wixii badnaa dhanaa haraayo. Laakiin hadda waa kaasa, wax ka haray malahan markaa miirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf macaan lagama sheekeyn karo. Mashiinta, sorry, dhalada ayaa kusoo shubanayaa. Kadib asagana waxaa waa geesa iska dhigaynaa. Intaasuu nooga ogyahay. Waxaa kaloo haddana sameysanaynaa mid ka sameysan cananaas. Cananaaska waxaa waaye dirka hore kasoo qaadaysaa, waa soo jarjareysaa. Okay, waqtiga kugu qaadanaya. Marka koowaad Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa alaabtan laba nooc oo fruuto ah. Midka koowaad waa peach, midka kalena waa mango. Okay, marka macaana kusoo baxa. Haddaa rabina cabitaankan cananaaska, waxyaroo qumba ayaa ku dareysaa, macaan ayuu kusoo baxayaa. Okay, piña colada ayaa la dhahaa alaabtaas haddii aad jeceshahay. Hore waa soo geliyey cabitaanka oo cananaaska iyo qumbaha. Kan waa peach, peach ayaa la dhahaa, supermarketka ayaa ka heleysaan. Kanna waa cambo. Kan saddexaadna waa cananaaskii, saa ujeediinbo. Ka bacdi waxaa kusoo darsan doonaa wax yaroo sokor ah iyo biyihii aan ku shiidan lahayn. Okay, marka waa kaasaa, sokortii aa kusoo darsaday hadda. Ka bacdi waxaa kusoo darsanayaa biyo caadi oo hal koob ah. Kadib waa isku shiideynaa alaabtan. Iyadana caadi maha, gabdho. Waxaanu alaab ama cabitaano waxaa usoo geliyey, qasab maa inaa kulli wada samaysataan, oo waxaan ka wadaa midkii ood jeclaataan ka faa'iideysta oo samaysta oo save gareysta. Okay, muuqaalkan waxaa waaye anigoo baby yar haayo ayaan codka saarayaa. Baby yara ii joogo, marka igu qaata. Okay, codka haddaa kama maqashaan cod. Waayahay, kan ugu dambeeyay waa kan greens waa. Okay, wuxuu ka sameysan yahay muus, muusa soo jarjaray. Kadib waxaa kusoo darsanayaa kiwi. Waxaa kaloo ku darsanayaa qajaar ama cucumber, saa ujeediinbo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa tufaaxa cagaaran ama green apple, sidoo kale sokor. Kadib waxyaroo biyo ayaan kusoo darsanaynaa. Kadib waa isku shiidanaa. Cabitaanka ugu dambeeya isagana heer sare waaye. Sokorta waa ka dayn kartaa haddii aad tahay qof iscaateynayo. Okay, dadka aan iscaateyneyn sokor way ku darsan karaan, but it's not that healthy. Marka wakaasaa, gabdho, kana ugu dambeeya cabitaanada waana miirinaa. Hee, muuqaalkan waxaan ku dhahaa isku dheelitiran yahay. Hadduu idin qanciye, like-ta saara oo share gareeya, meel fog gaarsiiya si saxaab badan uga faa'iidaan, maadaama Ramadaantii noo soo dhow yahay. In advance waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer nagu gaarsiiyo iyo barwaaqo, insha Allah. Muuqaalkan waxaa waaye meel fog gaarsiiya oo like gareeya, share gareeya. Waa kaasahay cabitaankana sidaan ayay kusoo baxay cagaaran. Muhiim ma ahan inaad wada samaysatid kulli, kii aa ka hesho unbaa sameysanaysaa. Okay, choicekaaga waaye. Waxaad jeceshahay markaas. Haddii aa laba ka hesha, laba ka qaadanaysa. Haddii aa hal ka heshana, halkaas. Okay, waayahay, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxeen cabitaanadii amaanta idin sameeyeyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay roo indhaha soo jiidanayaa, qurux badan, dhadhan macaan leh, heer sare ee waaye. Kaale iska arag. I hope waad ka faa'iideen wax badan. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Horumar waxaa gaari doontaa markaa rabbigaaga aa obedience u noqotid. Horumar waxaa gaari doontaa markaa salaatuleel riyo kastaa qabtid aa usoo kacdid. Horumar waxaa gaari doontaa talooyinkaa dadka siisid markaad naftaada aad u isticmaashid. Horumar waxaa gaari doontaa markaad fahantid canaantu maaha wax dadka hoos u dhiga ee waa wax dadka kor u qaada. Horumar waxaa gaari doontaa markaa naftaada aad ka fikirtid. Horumar waxaa gaari doontaa markaad fahantid waad ku khasban tahay inaa Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad u mahad celisid. Horumar waxaa gaari doontaa markaa dadka wanaagsan aad soo dhaweyn.